Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago buuggan la magac baxay Wiilkii Quusan Waayey. Waa xusuus qorkii ololihii la dagaalanka qaadka ee waddankan Ingiriiska. Buuggan runtii inaan qoro waxaa igu dhaliyey, waxaan is idhi casharo badan baa laga baran karaa, wax badan baa lasoo maray. Haddii aan hadda la qorin na dad badan baa laga yaabaa inaysan ka faa'iideysan. Casharada aan isleeyahay buuggan waa laga baran karaa waxaa ka mid ah qofka bini aadanka horta inuusan marna quusan, Ilaahay tala saarto, ku dhiirado waxa uu aaminsan yahay, isbeddelka uu jecel yahay inuu sameeyana inuu asagu ka kow noqdo oo ku dhaqaaqo. Buuggu wuxuu qaadka ha ka hadlo, ha ku salaysnaado, laakiin waxaa lagu dabaqi karaa caqabad walba oo naftaada soo food saarto. Wuxuu weliba buuggani si toosa gooniya ula hadlayaa dhalinyarada ololeysa ama isku dayda inay bulshada wax ka beddesho. Wax badan ayay buuggan ka baran karaan baan isleeyahay. Waxaan jeclahay inaan la wadaago sheekooyinka ku qoran mid ka mid ah. Sheekadan waxaa la yidhaahdaa Dumarkan Raggii Lahaabaa Yimid. Waa sheeko run ah oo ka dhacday waddankan Ingiriiska markii qaadka la joojiyey. Waagii qaadka sida xooggan loo cuni jiray magaalada London iyo waddankan Ingiriiska oo dhan ayaa waxaa dhacday rag badan oo Soomaaliyeed inay nolosha ka dhacaan oo ay noqdeen kuwo cunista qaadka weheshaday. Guur iyo inay reer yeeshaan oo shaqaystaanna waxa ka hortaagnaa oo ku habsaday ay ahayd masiibada qaadka. Dhanka kalena waxaa waddanka Ingiriiska joogay gabdho gashaantiyo ah oo u diyaar ahaa inay guursadaan oo ay reer yagleelaan. Waxa ay dhibaatada uu qaadku ku hayay ragga Soomaaliyeed keentay in raggii iyo dumarkii Soomaaliyeed isfahmi waayaan oo ay kala noqdaan laba dabaqadood oo aan shaqo isku lahayn. Gabdhuhu waxay u badnaayeen gabdho dhowrsoon, asturan, waxbartay, shaqaysta, hankooduna weyn yahay. Ragguna waa kuwa qaadka cunee waxay u badnaayeen mashaqaystayaal wahsi badan, aan han weyneyn, himilo fogna aan hiigsanayn, oo waxa ay ugu weyn oo ay ku fekeraan ay tahay ku koobnaydna maanta talow xaggee qaadkii iyo qadadii ka heshaa. Ragga intaas waxaa u dheeraa daqarada isticmaalka qaadka oo dhafoorkooda ka muuqday iyo dacdarooyin kale oo badan oo ay gabdhuhu saluugsanaayeen. Waxay sheekadu noqotay kaaf iyo kala dheeri. Gabdhihii Soomaaliyeed ee Ingiriiska degganaana waxay suluugeen raggii qaadka cuni jiray. Iyadoo halkaas xaaladdu marayso ayaa waxaa la joojiyey qaadkii imaan jiray waddankii Ingiriiska oo kusoo beegmay maalintii ugu horreysay ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Allahu akbar. Waxaa masaajidyada soo buuxdhaafiyey raggii qaadka cuni jiray. Waxaa ragga aada u soo dhoweeyey imaamyadii masaajidyada oo ku dhiirigeliyey inay iska cibaadaystaan oo ay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah. Marba haddii Ilaahay qaadka ka joojiyey, waxaad raggii qaadka la hadlaya, wadaad raggii qaadka la hadlaya ayaa ku yidhi: shaqaysta, masaajidka ku xirnaada, khayr kale oo badanna waan idiin haynaa insha Allah. Raggii qaadka cuni jiray muddo kadib waxay ka raysteen qaadka, waxaana soo noqday bilicdii jirkooda iyo nuurkiisii. Waxay iska jafeen boorka, waxay bilaabeen shaqooyin. Isbeddel weyn ayaa raggii ku dhacay. Wadaadkii imaamka ahaa oo masaajidka ka mid ah masaajidada London ayaa raggii marba intuu mid si gooniya ula faqay weydiiyey inuu guurdoon yahay iyo in kale. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan buuggan. Buuggan waxaad ka heli kartaa ama ka dalban kartaa Amazonka. Wiilkii Quusan Waayey. Waa mahadsantii.